Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maanta bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban oo ku saabsan beriga Sanaag iyo gobolka Badhan halka ka bixiyo. Deegaankaas beriga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay, wax dhibaatay kama jiraan, wax xaalada kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Xaaladda dhinaca maaragtay ecological conditionska iyadana maaragtay dhulku waa rooban yahay, waa barwaaqo, wax dhibaatooyadana ka jira ma jiraan. Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taasi wax macnole maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askariga meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira oo hadday doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale un la geeyo isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa siduu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya, dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadku waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxaa ila soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen, waxay iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Ma fahanti? Marka cidina ma tagtee, kii shaqadan ka tagay deegaankii buu joogaa, deegaan kale uma gudbo, meelo kale ma tago, ereyadii buu iska joogjooga oo iska warwareega. Taas wax qiimo ma leh. Dadka waxaan u sheegayaa, shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaya, dee askari shaqo ka tegi inay wax qiimo a lahayn. Mar haddaanu shiddo kugu hayn, mar haddaanu kula dagaalamayn, mar haddaanu maaragtay dhufays ku soo gelin, dee shaqadiisa isagu iskaga tegay. Waxa weeye in askari kale oo wanaagsan oo shaqadii wada oo shaqo fiican qabta in lagu bedelo. Mana jirto dee askar tagtee. Intaan anigu ogahay, waxaan ilaa hadda ogahay laba askari miyaa mise waa saddex, way iga khaldan yihiin tiracankaasaa lee sheegaya inay shaqada ka tageen. Askariga jananaa shaqada ka tegi karaa aniga saan caqligayga yaa. Dee dowladdu way haysataa ciidamo fara badan, saraakiil fara badan. Dadkeennii baad moodaa inaanay fahamsanayn maaragtay taa aada u fahamsanayn. Taa dadku waan ka qancinaya, wax ka jiraan ma jiraan, yaan la buunbuunin. Cidda buunbuuninaysa waa ciddan, haddii buunbuunisaba dee waa cid dan gaara leh, iyagu waa shakhsiyaad dan gaara iskale. Ma jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi, ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey, dadka deegaanka medelaa dadkaas wey, waa hogaamiye dhaqameeyada. Marka totally ma jirto cid haba yaraatee kalsooni darro ka muujisay ilaa 91kii dowladda ama maamulka kuwii hore iyo kuwa hadda uu madaxweyne Muuse Garwadeenka ka yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cid kalsooni darro ka muujisay oo deegaankaasi totally ma jirto. Idinka baa suxufiyiintii, bal soo saara oo sheega oo waxaad rabaan beeshaasaa hadashay, isimkaasaa hadlay, kaasaa hadlay, ma jirto.
Sidaas waxay ku tusaysaa dadka deegaanka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan inay ku qanacsan yihiin dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xagga waxqaybsiga. Waxqaybsiga dee dowlad baynu xilligii Cigaal dhowr dowladood baa ka dambeeyey. Tii Daahir Riyaale ka dambeysay, tii Axmed Maxamuud Maxamed Siilaan ayaa ka dambeysay, tan Mudane Muuse Biixi baa ka dambaysa. Xilliyadaa dowladdu marba taqadim bay gaadhaysa, marba isbeddel horumarineed baynu sameynayna. Maanta heerkaynu joogno waad arkaysaan, waxaynu u dhisannahay sida dowladaha caalamka ayaynu u dhisannahay. Wax alla wax inaga dhimani ma jiraan. Waxaynu u gudubnay habka multi party systemka, habka xisaabta badan, doorashaa la gelaya. Hadda waxa weeye iyo wixii ka dambeeya, shacabka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan waxay diyaar u yihiin inay intikhaabaadka ka qayb qaataan, inay kuraasidooda codkooda kula soo baxaan. Iyagaa la soo baxay, wax hadiyad loo siinaya ma jirto, cid wax ku qalqaalinaysa qalqaalo wax ugu doonaysaana ma jirto, cid ku kaambeyn garaynaysaana ma jirto, waxbaan idiin doonaya ma jirto. Iyagaa la soo baxay, diyaar bay u yihiin. Taasina waa taa wey. Sidaa daraaddeed deegaankaasi maanta aad iyo aad buu hagaagsan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay, wax dhibaati kama jiraan. Aad baa umahadsantihin.
Sacaadatu wasiir, waa mahadsantahay warbixintaada siisee. Deegaanka Ceel Buur oo ka tirsan degmada Baran, sidaynu ka arkaynay dhowaan ciidamaha ka goostay oo sheegay in ay ku biireen maamulka Puntland. Horena ciidan kalaa xagga Puntland u tallaabay oo iyaguna sheegay inay Somaliland ka goosteen. Sidoo kale waxaa jira in calanka Somaliland meelihii ka taagnaa shaashadaha ama kamaradaha laga arkayay iyadoo la dejinayo. In calanka Somaliland la dejiyey oo hoos loo dhigay, adigu weli arrinkaasi kuma soo gaarin miya?
Hadalkaas waa Photoshop wey, wax ka jira ma jiraan. Waa waxaanay maanta internetyada iyo dhalinyarada ku isticmaasho wey. Calanka Puntland wadanka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan waa taqaaniin meelu ka taagan, weligiin ma aragteen cid sidata oo mudaharaad samaynaysa oo la warwareegaysa oo had iyo jeer la wadata? Miyaad aragteen? Ma jira, wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye adeer, dadkan leey waa goosteen. Askariga waa taqaanaa, hadduu meesha iskaga raago oo laga bedeli waayo oo dee muddo joogo 20 sano, dhowr iyo 20 sano, waa caajisaya. Waxaa dhici karta dee noloshiisa inuu wax ka bedelo. Waxaa laga yaaba marka dee inuu iskaga tago askarinimadooda shaqo kala doonto. Ada nimankana shaqo kale doonteen, waa niman meesha ku raagay oo daalay oo ku caajisay wey, so muddo dheer joogo laga bedeli waayo wey. Waxaana qabaa dee sida dadka waqtiga dheer ee dee in la kala bedelo oo dhalinyaro fara badan oo maanta shaqo diyaar oo ciidanka diyaar oo ah baa joogtee, dee kuwaa lagu bedelaan waa aaminsan.
Sacaad wasiir, taliyayaal badan baa sidaa wariyaha horena uu sheegay goostay oo dee idinkaa walalkaa idii qaabilsanaa, ciidamaa la socday isla magaalada Badhan iyo magaalooyinka kale gudahooda lagu soo bandhigo, wasiiradii Puntland iyo xildhibaanadoodii ay kusoo dhaweynayeen. Ma waxaad leedahay kuwaas ayaa wax matarayaal markii hore ahaa?
Adeer, waxa weeye nimankan aad sheegayso waa nimankan kuu sheegayo, hadday waa dhowr shakhsi, waa niman gaboobay oo waayeel noqday oo caajisay oo shaqada iskaga tegay weeyaan, oo rag waaweyn weeyo. Dowladdii Siyaad Barre bay ka ahaan jireen, bayba dad waaweyn ahaayeen xilliyadaasayba rag waaweyn ahaayeen. Raggaas waa rag waaweyn oo iska caajisay oo iska dhowr qofa. Badan 100,000 oo qof baa joogtee, weli dad sacab tumaya oo u hambaliyeynaya ma aragteen? Xaggay joogaan? Ya maanta waxa weye nimankaad sheegayso meel alle meel ku sugan lama. Beriga Sanaag bay weli joogaan, sidii beriga Sanaag bay u joogaan, gobolka Baran bay joogaan, berigiisa shishe bay meelahaasay tuulooyinkaasay ku gagabadaan. Waxa weeye way og yihiin xaggaana waxba uma yaalaan, systemka xaggaana waxba uma yaalaan. Waa dhowr shakhsi, laba saddex baan ku iri shakhsi oo iska caajisay, ku raagay shaqada oo iska tegey. Haddeeraan ku leeyahay askarigu wuu iska tegi karaa, laakiin askari kalea lagu bedelaya. Dee mise askar joogta? Kumanaan askar baa joogta. Imisaa diyaaro inay askar noqdaan? Ma oran karo askarigu kama tegi karo shaqada weligii allihii, kama tegi karo ma oran karo. Weligii allihii ceel buu ha fadhiyo ma oran karo. Ceel buu waad arkaysay, waa daawanaysa ciidankii ceel buu joogay, dowlatuskay samaynayeen, siday mowqifkooda u caddeeyeen odayaashii waad arkaysay. Ceel buu weligeed Puntland ma noqon, weligeed mushaar Puntland lagama qaadan. Ma fahamtay? Deegaanadaasna waa la mid.
Sacaad wasiir, ciidamada taliyaasha goosanaya iyo maamulkii gobolka Sanaag isna hore u sheegay inuu Puntland ugu biiray, waxay Bilaabeen intaad xilka wasiirka haysay. Ma isleedahay adiga iyo deegaanka aad kasoo jeedo ayaan si fiican isugu xidhnayn oo taasaa keenaysa in Puntland markuu wax u goostaan?
May, anigu adeer, marka horeba askarta ma xukumo anigu. Waxaana waa niman askara baan ku. Marka anigu marka horeba shakhsiyan dee askarta ma xukumo. Askarta dee waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Sidaana maaha, deegaanka markhaanti baad ka tahay. Anigoon 2 bilood joogin inaan tegey, sidii laiga soo dhaweeyey wadarkiis. Ilaa Baran baan socday oo loo haystay lama galaan. Tuulo kasta waan soo maray, meel walbaan soo tegey, sida laiga soo dhaweey wadarkiis waa la socotay saaxiib, waxna iskaga bedeleen. Waad garan kartaa nin waqti yar joogay sida tallaabooyinkuu qaaday. Tallaabooyinka ku xigay aan qaaday waxaa ka mid ah mashaariicda maanta ka socda bariga Sanaag. Sagaal magaalo ama sagaal deegaan ayaa waxaa ka socda mashaariicdii oo si saxa u socda, aan dhuumadhuumasho lahayn, oo adiga oo suxufi aad la socotaa meel walba kasoo deysaan, TVyada kasoo deysaan, jaraa'idka ku qortaan. Marka waxaa weeye ma jiro xiriir darre aniga iyo bulshadeyda, laakiin waa iska jirtaa gacantogaaleyn yar oo ay teerigareeyaan qolada xaggaasi Puntlandu. Taasina wax weyn wax ka bedeli karaya maaha. Askari yaroo maaragtay isagu shaqada ka taga oo ama ha influence gareeyeen, iyagu xiriir hala sameeya ama isagoo iska tago,